Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka ugu dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo gadista afkaartooda.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Markaasi waa 9-ka Juun 2025, waa maalinimo Isniin ah. Soo dhowaada qaraabo, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Golaha Badbaadada Puntland oo maantay looga dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli ay xaalad adag oo khatar ah ama isgoys halis ah ay maantay Puntland taagan tahay, sida oo kalena ay halis ugu jirto in Puntland markaasi ay qaado wadda qodxa badan oo aan dib markaasi loogu soo celin karin hanaantii wadatashiga iyo waxwadalahaanshaha ee reer Puntland ay caanka ku ahaayeen kuna soona caanamaaleen muddooyin dheer. Soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ama aan ka hadli doonaa qodobadan. Waa kuma golahan? Muxuu ka turjumayaa? Maxaa keenay golahan in xilligan markaasi uu noqdo hormuudka ama qoraxda keliya ee maantay ka iftiimaysa Puntland? Yaa hogaaminaya golahan? Mowduucyadaasoo dhan baan ku dul istaagi doonaa, balse intaana u gudbin, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad fariintan sii share garaysaan, muuqaalkan aad like garaysaan, YouTube-kana aad kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno, hadal badan intaan idinku daalin, bal golaha xilligan hogaamiyaha hogaaminaya oo ah nin dhalinyaro ah oo loo yaqaano Guuleed Saalax Barre, oo aada u soo caanbaxay doorashadii Puntland ee January 2024, ayaa nala wadaagi doona macluumaadadii ugu dambeysay oo ku saabsan golahaas. Bal aynu wada aragno.
Doorasho haddeertaan taagan oo maanta halkan ka socotaay ma jirto, laakiin siyaasad xiran ma jirto iyaduna. Siyaasaddu waa furan tahay. Qofka xilka haya iyo mas-uuliyiinta la shaqeynaya waxaa laga rabaa inay ummadda u shaqeeyaan oo sida ay mudan tahay ugu shaqeeyaan. Siyaasiyiinta bannaanka joogana waxaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan, ifiyaan wax allaale wixii khaldan, bogaadiyaan wax allaale wixii saxan, afkaartoodana ay iibiyaan. Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka ugu dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo gadista afkaartooda. Annagu golaha iyagaani waa golo siyaasadeed, waa golo ku hubaysan aragtiyo iyo afkaar siyaasadeed, waa golo kor joogtayn doona hadduu Ilaahay idmo dowladda, hadday ahaan lahayd reer Puntland iyo hadday ahaan lahayd reer Soomaaliya. Waa golo bogaadin doona kuna garab istaagi doona dowladdooda wax alaale iyo wixii saxan, wax alaale iyo wixii khaldan iftiimin doona. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyiinta dowladda inay iyaguna aragti la yimaadaan. Waxaan sheegayno inay beeniyaan oo aragti ku beeniyaan oo waxqabad ku beeniyaan, laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay. Waxay ku shaqaynayaan waa wixii ummaddu ay lahayd. Waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaan waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceeb ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan, laakiin maaha inay ku jawaabaan aflagaado iyo cay iyo. Waxaan leeyahay marka si kooban u leeyahay, war haddiiba waxqabad xumo aan idinku eedeyno, wax saxa oo waxqabad la imaada. Haddii aanu waxyaalo idinka khaldan aanu idinku eedeyno, beeniya oo caddaymihii keena. Laakiin joojiya idinkoo mas-uuliyiintii ummadda ah, idinkoo dadkan la raba inaad u shaqaysaan, inaad maagis iyo aflagaado iyo cayi aad ugu jawaabtaan.
Waxaan ku gabagabeynayaa, walaalayaal, duruufaha dalkeena ku jira guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland waa duruufo runtii aad u adag, waa duruufo aan u baahannahay inaan iskugu wada tagno. Waddankaanoo hagaagsan, dadkaanoo hagaagsan, dowladnimo hagaagsan hela, nolol fiican hela, adeeg fiican hela, maamul hagaagsan hela, dhammaantan himiladeena weeye.
Aad iyo aad halkaas markay joogto, hadda xoogaha waxbaa kuu iftiimay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga markay qodobadan xasaasiga ah. Waa kuma siyaasiga golahan hogaaminaya, Guuleed Saalax Barre? Maxay yihiin ujeedooyinka xilligan qasbay, iyadoo Siciid Deni ay 3 sano iyo waxoogaa u harsan yihiin, in golahan la aasaaso? Iyo golahan ma yahay mid jihayn kara xilligan ummadda reer Puntland? Soo dhowaada, aad baad mahadsantiin. Waxaan ku horeynaynaa waa kuma wiilka dhallinyarada ah ee loo yaqaano Guuleed Saalax Barre. Guuleed Saalax Barre horta waa siyaasi caan ah oo ka soo jeeda gobolka Nugaal oo Garowe ay u tahay caasimadda, sidoo kalena Garowe ay tahay caasimadda Puntland. Waa nin dhalinyaro ah oo markaasi caan ka noqday Puntland markii uu si geesinimo leh uga qayb galay doorashadii January 2024 ee madaxtinimada Puntland, xilligaas oo aan la filayn in markaasi murashaxiintii la tartamayay Siciid Deni ay heli doonaan codod xataa kala bar ah codadka madaxweyne Deni ama xataa mataqaanaayay u soo dhowaan kara. Waxaana Guuleed Saalax Barre uu xilligaas isagoon xisbi ka socon, siyaasi magac weyn la aan horay u ahayn, uu iska xaadiriyey hoolka iyadoo ay joogaan rag badan oo siyaasiyiin ah oo qaybtooda wasiirra soo noqdeen oo ay isku deegaan ka soo jeedaan, kuwo aabbayaashood madaxweyneyaal Puntland ka noqdeen iyo kuwo markaasi Deni la soo shaqeeyay ama dowladihii kala duwanaan la soo shaqeeyay oo isaga ka sumcad iyo ka badnaa mataqaanaa taariikhdaba. Waxaana Guuleed xilligaasi ee la islahaa ninkan dhalinyarada ahi waa iska malacmalac. Waxaase dhacday in markii golaha la galay, iyadoo doorashadaas aysan ahayn mid xor ah oo uu Siciid Deni afduubtay, sida oo kalena uu yidhi maadaama doorashadii qof iyo cod laiga istaajiyey, waa inaan doorashadan markaasi la iga dhigo wanqal oo mataqaanaa alla bari ahaanaan u bahalkiyeysto, waa in dadka reer Puntland ay ii siiyaan, taasoo keentay inuu xildhibaanadii dhan isagu soo xushay. Waxaa dhacday in ninkii dhalinyarada ahaa ee xilligaas uu golaha baarlamaanka galay, doorashadiina ka qayb galay, noqdayna markaasi musharaxii labaad ee ugu codadka badnaa ee doorashadaasi ka qayb galayay. 23 cod ayuu ka helay doorashadii, iyadoo Siciid Denina markaas uu 40 iyo xoogaa helay. Haddaba Siciid Deni xataa ma filayn uu in musharax ma la tartamayo uu codadka intaasi la eg gaaro. Wuxuu islahaa saddex iyo laba cod iyo waxaas helayaan mucaaradku, balse waxaa dhacday in ninka dhalinyarada ah uu 23 cod helo oo wareegga ugu dambeeya la tago Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba halkaasi markay joogto, markay waa ninaa ka wada dharagsantihiin, waa ninka noocaas ahaa. Xilliga uu markay Guuleed imaanayo maxay tahay? Muxuuse ka bedeli karaa? Horta Guuleed astaamaha lagu yaqaano waa siyaasi ku ad adag mabda ah, daacadnimo iyo dowladnimo dhab ah. Wuxuu ka soo horjeedaa awoodaha ku takrifalka Siciid Deni qoyskiisu ay ku sameynayaan dowladnimada iyo musuq maasuqa mataqaana xargaha goostay ee dowladnimadii Puntland uu kula kacay Siciid Deni. Ma lahan dana shakhsi oo kursi ku eg, wuxuuna u taagan yahay dib u hagaajinta siyaasadda Puntland. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta yar ee sida furan u dhaliilay madaxweyne Deni, isagoo weliba aan cabsigelin u muujin, xilli xasaasi ah oo Puntland isgoys khatar ah taagan tahay oo aanu leenahay: war aaway mucaaradkii Puntland? War maad xisbiyihii aaway? War xisbiyadii aaway? War maad fadhiga ka kacda? War idin aaway? Ayuu Guuleed Saalax Barre, isagoo Siciid Deni ay 3 sano u harsan tahay, ayuu Garowe ka soo degay, isagoo sheegay in mucaaradku ay yimaadaan xilliyada doorashadu soo dhowdahay, balse aysan la xisaabtamin dowladooda. Waxaana halbeegiisa ama ubudhexaad u ah ololihiisa isla xisaabtan ayaa buddig u ah iyo accountability iyo in sharciyadii Puntland la soo celiyo, maadaama sharciyadaas dhan la laalay oo Siciid Deni hadda uu yahay madaxweynihii, gudoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, taliyaasha ciidamada, intaba Siciid Deni baa isku ah. Marka xilligan khatarta ah uu soo baxay, dalkii calooshadu shaqaystayaal uu ka soo dejiyey Siciid Deni, kambaniyo uu ciyaalkiisii iyo reerihiisii u furay, dhulkii ay dadka reer Puntland ku haystaan, xataa ay qoysaskoodii ay ka soo jeedaan iyo deegaanada ay ka soo jeedeen ay hantidii dowladda ay iyagoo awood adeegsanaya ay ku qabsadaan oo ama dadkii ay baadaan. Waxaan rabaa, asxaabay, inaan idinla wadaago xilligan ma loo baahan yahay mucaaradnimo Waxaan arkay dad leh mucaaradnimada xilligaana maxay tahay, bal ukaadiya reer Puntland, ukaadiya siyaasadba, waxaa lagu jiraa dagaal, waxaa lagu jiraa argagixisa la dagaalamaya, Xasan Sheikh baanu dagaal kula jirnaa. Horta mucaaradnimadu ma ahan mid wax burburinaysa ee waa mid wax dhisaysa wey. Waa mucaaradnimo aragtay firaaq, waa mucaaradnimo aragtay in dalkii qar lagala dhacay. Mucaaradnimada hadda Guuleed iyo tiimkiisu ay wadaan waa mucaaradnimo ku qotonta xaqiiqada aan idinla wadaagi doono. Waa marka koowaad, dagaalka lagu jiro Guuleed uu ka qayb qaatay. Guuleed uu ka qayb qaatay. Waxaa la xaqiijiyay in gaadiid fara badan oo isaga uu gaday ay ku gubteen dagaalka, askar badan oo isaga deegaanka uu kasoo jeeda ama reeraha uu kasoo jeedana ay ku dhinteen. Waa qodob oo dagaalka uu ku jiraa. Waa siyaasiga keliya ee isagoo mucaarad ah gobaya u tirinayay dagaalka oo halganka ka qayb qaadanayay. Markii dambena kooxda Dani u qaabilsan afxumada iyo jaa'ifaynta ummadda reer Puntland ayaa shaabadeeyey oo cay kala daalay. Laakiin sidaasi kuma ceeboobaye, waa nin aragti leh. Waa qodob, dagaalkana waa ka qayb qaatay. Xasan nin ka maran wey, meeluu Xasan ku taageeray ma ay jirto. Labadooda marka laga hadlayo, Guuleed iyo Xasan, waxaaba labadooda u dhow Dani baa u dhow. Guuleed iyo Dani marka laga hadlayo, yaa u dhow Xasan Sheikh? Labadooda waxaa u dhow Dani, waayo Dani waxaa saaxada kusoo daray Xasan baa saaxada kusoo daray. Si fiican ii dhegeyso. Dani waxaa saaxada siyaasadda soo geliya Xasan isagoo xildhibaana, waxaa wasiir ka dhigay Xasan. Xasan cidda madaxweynaha ka dhigtana waa Siciid Deni. Xildhibaanadii uu boobay oo Xamar la aaday baa Xasan Sheikh ka dhigtay madaxweynaha. Haddana mashaariic bay kala goosanayaan oo mashruuca laga dhisayo saacadan ka socda garoonka, ballaarinta cusbitaalka Badan Qaasin iyo mashruuca korontada qoyskiisa, mashruucyo ay gacanta ku hayaan weye. Waxaana keentay dowladda federaalka, waana hadda inta uu khilaaf ku taagan yahay. Marka labadooda cidda mashaariicda qaadanaysa oo Xasan siyaasadiisa dhistay oo Xasan saaxada soo saaray waa Siciid Deni, laakiinse Guuleed waa siyaasi qunyar socod ah, keligiis mataqaana saaxada isku soo daray, siyaasadda ku soo biiray, keligiis hoolka galay, sumcadiisa iyo sharaftiisana uusan qof u abuurin ama Xasan u abuurine sumcadiisa isagu samaystay. Siciid Deni markuu doorashada Puntland ka qayb galayay isagoo leh waxaan soo noqday wasiirkii qorsheynta federaalka buu galayay, laakiin Guuleed wuxuu galay isagoo leh gudoomiyihii guddiga doorashooyinkan galay noqday. Xaq buuna u lahaa inuu muwaadin reer Puntland u ahaa. Haddaba labada ninba Xasan waxaa u dhow Xasan mataqaana hadduu cid dirayo Dani buu diray, oo waxaad moodaaba heshiis inay galeen Xasan iyo Dani oo ah in midna Xamar burburiyo, midna Puntland burburiyo, oo labada wadana shisheeye ay ka shaqeynayaan. Qodobka Xasanna halkaasaan kusoo xiraya. Waxaa soo haray qodobka ah mataqaanaaye dowladdu hadda Dani 3 sana u harsay, maxaa loo mucaaradaya? Waa waxa ina hoday wey, waa waxa halkaas idan dhigay wey. Haddii uu arki lahaa madaxweynaha markaasi jooga xisbiye mucaarad oo la xisaabtamaya oo qaladaadka uu galay sheegaya, wax badan buu ka cabsan lahaa. Markii la yidhi hortaa bannaan oo la yidhi xarig baa lagaa furay, hantida dowladda si aad rabti ka samee, buu isimadiina weeraray, dalkiina dagaal geliyey. Khataraha maanta ay Puntland wajahaysa iyo Daacish iyo Xasan Shiikhna isagaa keenay. Hogaanka hadda joogaa labadaba keenay. Xasanna isagaa dowladnimada keenay isagoo la nacay. Daacishna intuu Deni ku mashquulsanaa Farmaajo ayay dhulka qabsadeen oo ajaanib keensadeen. Labada khatarood oo Puntland ay maanta wajahaysa waa Xasan Shiikh iyo Daacish. Labadaba Siciid Deni baa ka dambeeyey, labadaba waa laba isagu keensaday. Markay mucaaradnimadu waa toosin weeye. Mucaaradnimada ma ahan mid wax burburinaysa, waa mid wax toosinaysa weeye, waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. Qodobkaas markay dad baa waxay leeyihin u kaadsi, ha loo kaadsi, ha loo kaadsi. Maxaa loo kaadiya? Maxaa loogu imaanaya? Wardani aan u kaadina, maxaa loogu imaanaya? 7 sano hadda Puntland hogaaminaya, shantiisii hore iyo labadan sano oo socota, war maxaa loogu imaanaya reer Puntland? Balishiidiya haddii dhalinyaradii tahtiibtay oo hooyooyinkii caanaha gadayay xaaskiisii ku haysato oo caanihii ay la gadayso, oo mataqaanay dekadihii la musuq maasuqay, oo imaaraha dalkii laga adeejiyey, oo ciidankii baylaha yihiin, oo shaqaalihii rayidka aysan mushaar qaadan, oo uusan wax mashruuca dhigayn, oo uu magafo noqday, oo uu ayax noqday, oo uu isagu dhalinyarada tahriibinayo, war maxaa loogu imaanaya? Aan u kaadinay, bal aan u kaadinay, 3 sano kadib maxaa loogu imaanaya? Qodobkii la islahaa wuu ku suntanaan doonaa oo taariikhdu baaldaaba kaga geli doonaa waa doorasho qof iyo coda inuu qabto. Umana jeedo. Ololihiisoo dhan wuxuu isugu geeyey Xamar baan aadaya iyo lacag hala ii aruuriyo. Hadda waa tuugsanayay Yurub iyo Maraykanka. Waxaa lii sheegay isagoo dhaashana iyo kuwa lamidka u diray si ay ugu qaraab tagaan.
Dagaalka Calmiskaad buu ku tugsanaya. Lacagtaas wuxuu rabaa inuu Xamar la aado. Marka ninka noocaas u dhaqmaya, annagu ma Xamar baan u dirsan inuu lacag u aruuriyo? Dadka reer Puntland lacagta ay aruurinayaan waxay rabeen inay ciidanka lagu taageero, doorasho qof iyo codana lagu qabto. Shaqadeediina ma hayo. Wuxuu rabaa 2026 inta Xamar aado, ilaa cid dooranaysa ma lahana, uu istijaabiyo darbiga markuu madaxa kusoo dhufta, intuu yimaado Garowe uu dhaho: 17-ka Dhulbahantana waan turay, 49-kana doorasho lagu gelayaa, waxaan gelaynaa doorashadii mataqaanaa tuugta ahayd oo baarlamaanka. 49 isagu soo qortay uu inuu ku galo. Marka nin noocaas ku dhaqmaya oo Puntland raba inuu ka dhigo mataqaanaa boqortooyo, weliba boqortooyaha ka dhiga boqortooyo sida Sacuudiga oo kale iyo Qatar iyo Imaaraadka wax qabanaysa hadday ahaan lahayd, waa boqortooyo diirata ah. Boqortooyo diirata ah miyaan dalka u daynaa? War boqortooyo wax diiranaysa oo inkaar qabta oo wax walba xaalufinaysa ma ku fiirsan karnaa? Oo Ilaahay iimaanka ka qaadayo Xasan oo kale ah. Ayax gaajaysan dalka laguma eegan karo. Dad kale maa la daayo, maa la joogo. Jaranjaro annagu Puntland ma noqonayso. Waxa ugu horeeya ama tallaabada ugu horeeya ay qaadayaanna waa in Puntland laga badbaadiyo jaranjarada. Waa in deg deg shir loo qabto qayle gardhaweysay ah oo mataqaanaa Deni looga saxiixo inuusan Xamar aadayn. Waa in dhaqaalaha iyo bajetka uu Xamar ku bixinayo ololihiisa doorashada, huteelada Xamar laga kilayn doono, xodxodashada xildhibaanada, waa in dhaqaalahaas waa ka badan yahay malaayiin dollar cusbitaal ciidanka loogu dhiso, howlgalka Calmiskaad lagu adkayo, lagu difaaco gobolka Sanaag, doorashooyin qof iyo codana lagu qabto. Afartaas waa in lagu qabto. Haddaan intaas la samayn oo lala xisaabtamayn, adeer, hortaa furan dalku ma ahan. Dalkuna dad buu leeyahay, dadka naxayuu leeyahay, dad la xelo jeclo leh ayuu dadka reer Puntland uu leeyahay. Wax loo dulqaadan karana haba yaraatee ma ahan. Halkaas markay joogto, marka arrimo kalaa jira oo keenaya mucaaradnimada xilligan sharciyeynaysa, dadka reer Puntlandna ay ku guuxayaan. Waa marka koowaad, madaxweynaha Puntland wuxuu Puntland u bedelay shirkad qoys buu u bedelay, iyadoo dhammaan xukuumaddii sare ay gacanta ku hayaan qaraabadiisii iyo saaxiibadiisii siyaasadeed. Bal ha ku hayaan, hadday wax noo qabanayaan maxay naga dhimi lahayd? Annagiina waxba inooma hayaan. Waa dharigii labada dhinac ka gubtay wey. Dadkii reer Puntland waxay noqdeen dharigii labada dhinac ka gubtay bay noqdeen. Xamarna waxba uma hayso, Danina waxba uma hayo. Haddii Xamar yaysa waxba noo hayna aan Dani ku dabafayli lahayn, Danina waana qanjuraafanaya oo waana boobaya. Waa midda labaad, waxa mucaaradnimada xilligan sharciyeynaysa oo dadka reer Puntland ka dhigaysa inay ku guuxaan, xisbiyadii mucaaradka ahaaba waxay ku milmeen dowladdii. Bal aan idinla wadaaga xisbiyada ku birmay. Ilaah baa idinku dhaarshay, laba xisbi baan soo qaadanaya ila arko. Dad badanoo waxaan arkaya leh: "Guuleedo, maxaad golo u furanaysaa? Maad furatid xisbi?" War xisbiga aan furtee horta, bal xisbiga waa noocee? Xisbiga mucaaradka ay sawtuu dowladda toosin jiray, xisbiga mucaaradka ay sawtuu dowladda mataqaana oran jiray waa ay khaldantay, waxaanay ka gaabisay. Bal xisbi mucaarada oo dowladdii ku jira ka war, weligeed taariikhda ma dhicin. War bal idinku wadamada xisbiyada la idinkaa joogay reer Puntland iyo Soomaaliya, ma jiraa xisbiyo mucaarad oo dowladda ku jira oo wasiirro iyo xildhibaana ka ah? Ma jiraan, ma jiraan. Wayse ila tahay aniga, waayo dee dowladdu waxay wadataa mataqaanayay halbeeg siyaasadeed. Halbeega siyaasadeed ee xisbiga aan ku jiro iyo xisbiga dowladdu isku mid ma aha, ilaa Dani xisbigiisu waa ka ahay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa laba xisbi. Weliba xisbigii ugu horreeyay ee Puntland waa xisbiga Horseed, waa xisbigii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Xisbigaas maanta dowladdu ku jira, Maxamed Faroole ah gudoomiye ka, wiilka madaxweynaha gudoomiye ka ah, waana wasiirka deegaanka Puntland. Waa xisbi mucaarad oo dowladda ku jira. Waa qodob. Qodobka labaad, xisbiga labaadna waa xisbiga Dhaashane. Waa dhaashanaha aad aragteen oo sida indhala-aanta ku taageersan Dani. Waa dhaashanaha le "Daniyow macaanow, Daniyow xabiibi", xataa inuu dhaha kasoo dhow, "Daniyow xabiibi" inuu dhaho baa dhaashana kasoo dhow. Xisbi dhan buu wataa hadda ninkaas, oo xisbiga shaqaalaha la yidhaahdo buu wataa. Ilaah baa idinku dhaarshay. Markay soo fursaddii ma banaana, fursad mucaaradnimo sooma banaana, ilaan dowladdiiba waxaa wasiira ka ah xisbiyadii la rabay inay la xisaabtamaan. Waa arrinta marka kalifaysa in golo la furto. Bal dadka ku doodaya dalku xisbiyuu leeyahay, war xisbiye aan furane, horta xisbigee ku biirnaa? Bal anigu hadda maanta mucaarad baan, aragti baan kaga soo horjeedaa Dani. Waxaan u jeedaa inuu wadankii qar kala dhacay. Aragtidayda saan u soo cabiro, xisbigee galaa? Xisbigii Dhaashan oo gobolkayga ka soo jeeday waaba kanba. $5,000 buu Dhaashana wuxuu ka qaataa qaadka wiilka Siciidani u xiran buu ka qaataa. 5,000 baa dhinac u tuurtay. Marka ninkaa dowlad ma la xisaabtamaya? Ina Faroolana xoogaa bajadyo iyo mashaariic baa loo dhiibay. Marka ina Faroole ma dowlad ma dhisaya? Dowladda ma hagi karaa? Dowladda ma jihayn karaa? Dowladda waxaas ka dhilisha ma dhihi karaa? Inta soo istaaga "Daniyo waa khaldantahay" ma dhihi karaa? Maya, maya, maya. Marka xaqiiqada waxay tahay, Xisbiyo maantay dhab ah ma jiraan kuwaas oo matalaya mucaaradka iyo shacabka. Waxayna taasi abuurtay firaaq siyaasadeed oo laga faa'iidaysan karo, waana midda uu ka faa'iidaystay Guuleed Saalax Barre wey. Shacabkii Puntland baa maanta waxay yihiin kuwa daalan, kuwa daadsan, kuwa damqanaya. Ilaah baa idinku dhaarsi karo, waa saddexda: kuwa daalan, kuwa kala daatay, kuwa damqanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrimaha kalifaya in xisbi xilligan la helo ay dadku ku ciilbaxaan, ay codkooda ku dhiibtaan, ay dadku aragtidooda kusoo bandhigaan. Puntland maanta waa ujeedaan tahriib, sicir barar, cunaqabatayn dhaqaale iyo dhibaato siyaasadeed oo sii kordhaysa. Xaaladda maanta Puntlandna waxay u baahan tahay go'aan adag, midnimo iyo jihayn cusub. Ummaddii reer Puntland waxay qarka u saaran in gobol gobol loo kala tago, xaalad halisay maraysa. Marka ujeedooyinka xisbigan waa cad yahay. Ujeedooyinka xisbigan hadda ama golahan cusub ee uu hogaaminaya Guuleed Salax waa cad yahay. Waxaana lagu sababeeyey: kow, in la helo madal midaysa codka shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah; in la difaaca danta guud ee Puntland lagana hortago danaha shakhsiga ee madaxweyne Deni; in lagu dhiso nidaam siyaasadeed oo lagu noolaan karo, dib u habeyn ku sameeya doorashooyinka, ka hortaga musuq maasuqa, xisaabtan lagu sameeyo maamul xumada Deni; in shacabka Puntland loo helo hogaan cusub oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya iyo danaheeda. Waa arrimaha ay ku estaysan yihiin xisbigan. Haddaba ilma adeerayaalow, halkaasi xaal marayaan. Maantana waa ujeedaan aragtiyihii aanu miidiyaha ku haynay inay isku bedeleen kuwa wax taraya, kuwa wax dhisaya. Dadka reer Puntland biyaha afka uga buuxay. Maanta markay si nabadoon aragtidooda u cabiraan, waxay helayaan siyaasiyiin iyo xisbiyo bannaanka u soo baxa oo dhaha: "War shacabkiiba idiin baahane, taageera." Waana sababta ka liftay in qayladeennii ay meel dheer gaarto, in codkeennii uu meel dheer gaaro. Haddaba waxaan tala ku soo jeedinayaa oo ku darsanayaa xisbigan inay mataqaanaayo qodobadan ay ka jawaabaan ama qodobadan ay caddeeyaan oo xisbigan mataqaanaaye uu ka jawaabo muxuu yahay mowqifkiisa Puntland ku aadan. Waa in arrimahaas mataqaanaaye ay si fiican u baaraan degaan oo ay u falanqeeyaan oo ay wax ka qabtaan mowqifka Puntland. Aniga taladayda maantay ku aadan ee shaqo laga qaban kara waxaa weeye in la helo Puntland la wada leeyahay. Xisbigii ama ururkii siyaasadeed ee raba inuu Puntland xil ka raadsado ma ahan ama inuu wax ka qabto, xil ka raadsado maana inuu maanta shaqo ka qabto ma ahan Puntlandta uu doonayo midda Siciid Deni uu ka bedelayo. Mana ahan mid ku salaysan Siciid Deni baan nibcahay, mana ahan mid ku salaysan Siciid Deni xilka uu hayaan rabaa. Ma aha maantay la rabo xisbiga ama golaha raba inuu siyaasadiisa falanqeeyo ama siyaasadiisa la faguro ama siyaasadiisu ay meel gaarto, waa inuu aaminsan yahay in Puntland la wada leeyahay la dhiso. Golahaasa wuxuu yahay golaha ka turjumi kara asbaabta reer Puntland maanta tabashooyinkooda soo jireenka ah. Waa in gobolka Sanaag la difaaco, mowqifka Sanaag. Waa in gobolka Bari Daacish laga tirtiro, lana siin fursad dambe ay kusoo laabtaan. Waa in Bari xaquuqdeeda matalaad hesho. Waa inay Mudug mataqaanaa mansabkeeda iyo muunadeedii hesho. Waa inay Nugaal nolol iyo nabad iyo naxariis iyo naawilo loo bedelo, mataqaanaaye mashaariic la hirgeliyo waa inay hesho. Arrimahaas oo dhan weeye. Sanaagna waa in wadada Ceeldaar iyo Ceerigaabo iyo shaqooyinka kale ee waxqabad ee dadkaasi u baahan yihiin waa inuu yahay xirsi ku turjumay mowqifka Puntland. Horta waa kaas wey. Qodobka labaad waa mowqifka SSC Khaatumo. Waa inuu xisbigaas caddeeyo mowqifka maamulka SSC Khaatumo, sida Siciid Deni iyo xisbigiisu ay u leeyihiin dadkii halganka iyo dhiigga shubay SSC Khaatumo maanta mataqaanay Puntland bay ka tirsan yihiin oo ay u hagardaameynayaan. Waa inuu ka madax bannaan yahay, waa inuusan wadadii Dani qaadeen uusan qaadin. Waa koow. Waa inuu aqoonsan yahay maamulnimada SSC Khaatumo, sida dowladda federaalka oo jabisay dastuurkii Puntland oo aqoonsatay Khaatumo mataqaanaaye u aqoonsado. Markaan leeyahay dowladda federaalka jabisay dastuurkii Puntland, macnaheedu ma ahan inay jabisay si khalad ah, si sharci ah bay ku jabisay. Dastuurka Puntland waxaa ka weyn kan federaalka oo laga soo dhiraandhiriyay 60-kii. Waa inuu yahay maamul ama xisbi ka shaqaynaya isku xiriirka wanaagsan ee la rabo in la wanaajiyo Puntland iyo SSC Khaatumo. Waa inuu xisbigaasi taageero military la iska taageero, la dhiso SSC Khaatumo oo SSC Khaatumo la barbaariyo. Waa in xisbigaasi uu ka shaqeeyo in isku siyaasad la noqdo SSC Khaatumo, isku difaac la noqdo Puntland iyo SSC Khaatumona iska kaashadaan dhanka militariga, ciidamada, dhaqaalaha, waa inay iska kaashadaan. Waa saas way. Waa qodobka labaad waan usoo jeedinaya Guuleed Saalax Barre iyo raggiisa iyo xisbiyada imaan doona iyo golayaasha imaan doona. Qodobka saddexaad waa inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan jiritaanka Soomaaliya, jiritaanka Puntland.
Ma rabna xisbi sida Kandaniyo kale ah oo maalina Somaliland waa walaalaheen, maalina Somaliland waa cadowgeena. Ma rabna xisbi Kandaniyo oo kale ah oo maalina Xamar waa cadowgeyga, maalina lacag iyo xildhibaano inta gurta usii socda. Waxaan rabnaa xisbi indhihiisu ku jeedaan Puntland, mowqifyada Puntland ee istaraatiijiga, hadday ahaan lahayd xuduudaha iyo dana iyo mataqaana aragtiyaha istaraatiijiga ah ee shisheeye iyo midka ay la leedahay Villa Soomaaliya, waa inuu cad yahay. Waa inuu yahay xisbi u taagan qarannimada Soomaaliya. Waa inuu yahay xisbi ka soo horjeeda gooniyo goosadka. Ma rabna xisbi Kandani iyo golihiisa oo kale ah oo Ciro la heshiinaya. Ma rabna Kandani iyo mataqaana ii sheeg xisbiga Dani oo kale oo Buur Madow oo gooniyo goosadka ku ad adag ama aragtidiisa gooniyo goosadka taageersan mataqaana Gorowa keenaya oo sumcad xumo ka gudbinaya. Waxaan rabnaa xisbi aan dadka u login gooni goosad iyo kala tag iyo tafaraaruqe, inuu yahay xisbi ku astaysan midnimada qarannimada Soomaaliya. Waa qorshayaasha wax laga bedelo. Afar, waa in xisbigaasi uu hantida dowladda ilaaliyo, waa inuu khayraadka dowladda ee dhulkaas ilaaliyo, waa in khayraadka difaac dabiiciga ah ilaalinayo, waa inuu yahay xisbi la dagaalamaya shirkadaha shisheeye ee Imaaraadku ka mid yahay, ee dowladda Imaaraadku ay taakulayso, shirkadahaas oo ka howlgelaya gudaha Puntland, kuwaasoo halis jiritaan iyo xaalad argagax ahba ku leh Puntland oo halis iyo khatar markaasi gelinaya. Dhammaanba aragtiyahaas waa aragtiyaha aanu doonayno inay yeeshaan golayaasha iyo xisbiyada soo socda. Ma rabna mucaarad Dani mucaarad ku ah ee aan doonay Puntlandan boloshay inay sidaa mataqaanaa ee aan doonay inay Puntlandtaas boloshay ay meesha ku sii hayaan. Waxaan doonaynaa mucaarad Puntlandtaas boloshay nadiifiya, Puntlandtaas boloshay dib u yagleela, Puntlandtaas boloshay ka dhiga geed har weyn, geedkii harka weyneyd ay ahayd ee lagu soo heran jiray. Ma ahan Puntlandan dadka cirida taagtay ee ummadii reer Puntland geedka harka weynaa ka saartay ee cirida dhoobtay. Waxaan rabnaa Puntland hooyo ah, barbaariso ah, udub dhexaadna u ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa Puntland ka madax bannaan shisheeye, Imaaraad camiil aan u ahayn, argagixisadana aan ku fiirsanayn gobolka, oo gobolka oo dhan ka difaacda argagixisada. Haddaba waa talooyinka anigu aan qabo, aan soo jeedinayo xisbiyada kala duwan iyo ragga imaan doonana ay markaas arrintaasi ka dhabeeyaan. Anigu ma ihi mataqaanaayo xisbi kuma jiro hadda, balse urur kasta iyo xisbi kastaba waxaan ku qiimeynaya ujeedooyinkiisa. Kii ujeedooyinkaas ka leexdayna dee annagu waa iska hor imaanayna. Anigu waxaan rabaa, waxaan u baahanay ma ahan dhaqaalo iyo in la ilaalusho, ma ahan lacag. Anigu waxaan u baahanahay war waxa hadda soconaya in wax laga bedelo, waxa hadda soconaya Puntland in wax laga bedelo. Anigu waxaan ku qancayaa, kuma qancaya lacage, waxaan ku qancaya aragtiyaha iga dhex guuxaya nin ku shaqaynaya ama maamul ku shaqaynaya. Markaas haddaan arko aragtiya iga dhex guuxaya in lagu shaqaynayo, dee anigu waan ladanahay, mana baahni, gaajana ima hayso. Laakiinse waxay gaaja i qabanaysaa oo aan xanuunsanaya oo aan qalbiga ka damqanaya oo gaajada markaan ka hadlayo waxa weeye inaan u hamuun qabo in wixii aan rabay aan waayey. Dee waa gaajo, waa hamuun. Gaajada iyo sicir bararka kulli waa isku mid, oo sicir bararku iga baayo oo dhalinyarada tahriibka daynaysaa. Markaan helo aragtida noocaasa urur ku habaysan ama aragtida aan doonaya urur ku habaysan ama golo ku habaysan, intaas haddii la waayo, soo maaha, waa ka kac wey ama waa kud ka guur oo qanjo u guur. Ma doonayna kud ka guur oo qanjo u guur. Shalaanu eednay kud ka guur oo qanjo u guur. Waxaan doonaynaa Puntland midaysan, matalaad leh, ka dhex muuqata Soomaaliya, diidan gooni goosadka, aragtideedana mataqaanaa xor u ah. Ma rabna Puntland Imaaraadku hago ama Puntland Imaaraadku mataqaanaa xoogaa biririf ah u diro. War qaraabay, aad baan idin salaamaya. Idinkuna qaybta hoose aragtidiina igula wadaaga. Aad baad mahadsantihiin.